Waxaa lagu qiimeeyey sarfaygii ugu dambeeyey $4 milyan baa lagu qiimeeyey. Markaa 500 500 laydinkama baahne, dee 100 100,000 baa laydinka baahan yahay. Jeebka gacanta geliya oo lacag badan soo shuba. Gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta kale ee ka socota xukuumadda, odayaasha dhaqanka, guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha degmada Faraweyne, saxaafadda iyo haweenweynahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan bilan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee hoggaamin doona degmadan Faraweyne, Faysal Yuusuf, laguna sogootinayo guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, Cabdi Siyaad, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan. Kolleyba waktiguna uu kooban yahay oo wakti kula ilaa ayay joogaano, dadku ilaa bannaankay taagan yihiin. Intii la odhan lahaana dadkii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxaan ku darayaa un laba kelmadood unbaan kusoo koobaya insha Allah bidnillahi alkariim. Walow aanay jeclayn halkan xaaladihii doorashada iyo ma garanaysaa xaalaftii doorashada iyo xaaladii doorashada taagnayd baa halkan lagu soo celiyey, laakiin waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta taasi inay dhammaatay oy waktigeedii ku ekayd. Maanta degmada iyo horumarkeygaa laga hadlayey. Labaday inanay isbedeleyna arrintii doorashada islamay bedelin ee sidii ay awalba xaaladdu isku bedeli jirtay, guddoomiye kastoo jooga loo bedeli jiray uunbay isku bedeshay. Marka halkan halkii lagu gorgortami lahaa iyo halkii la isku haysan lahaa ma aha. Sidaa ay Faadima Aadan sheegtayna, qoys unbaaba isbedelay, wax kalena ismay bedelin. Marka labadaynanba waynu midna waynu sii dhaweyneynaa, midna waynu soo dhaweyneynaa. Degmada halkii ay kasii socotay unbuu guddoomiyaha cusubna insha Allahu biidnillahi unbuu kasii wadi doonaa. Keliya ta waxaa lainooga baahan yahay ciddii wax ku taraysaa inay garab istaagto uun, kolba qofkii yimaado un. Kolleyba xilkuna waa isku dhiib. Cabdiraxmaan Siyaad mudduu joogay ku filan, wixii uu qaban karayna uu qabtay. Kolleyba horena waa loo sheegay, isaguna uu sheegi doonaa. Guddoomiyaha cusubna barbarkiisa ayaynu taagnaan doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim, oo howlaha waaweyn ee horumarka ee degmada u yaala ee ugu horeyso waddada iminka laga sheekeeyey ee bilowga noqon doonta insha Allahu biidnillahi kariim ee fifaalaheegu socday ina halkaa laga sii wado. Waddaduna de waddooyinku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ma garanaysaay infrastructureka shayga ugu weyn bay kamid tahay. Saas awgeed iyaduna de $500 iyo 100 100 uma baahnee. Ganacsatada, qoladii halkan ka hadlaysay, ganacsatada ay ku jirtay, waxaa laydinka baahaya waddada waxaa lagu qiimeeyey sarfaygii ugu dambeeyey $4 milyan baa lagu qiimeeyey. Markaa 500 500 laydinkama baahne, dee 100 100,000 baa laydinka baahan yahay. Jeebka gacanta geliya oo lacag badan soo shuba. Iminka waxaa loo hayaa waddada oo lagu bilaabayaa oo xukuumaddii hore ay uga tagtay $100,000 oo barbilow ah iyo dhul loo hayo oo 100 baloog ah. Marka labadaasaa lagu sii bilaabi doonaa. Dadka deegaankuna diyaarayay u ahaayeen wixii ay kusii darsanayaan oo waxay sugayeen keliya hataa in waddada loo bilaabo. Marka insha Allahu biidnillaahi alkariim guddoomiyaha cusub aad iyo aad buu nasiib badan yahay. Degmada oo meel fiican maraysa oo xaaladii ugu wanaagsanaa ee waxqabadka iyo horumarka ku tallaabsata oo gacmaha haysaysta buu yimid. Waxaan idinka codsanayaa reer Faraweynow inaad gacmaha isqabsataan, inaad ka baxdaan arrimaha khilaafaadka siyaasadda, deegaankiina ka saartaan. Wixii siyaasad isku haystaa caasimadda isku haystaan, laakiin deegaankiina gacmaha isku qabsada. Yaan siyaasad laydiin soo dhexgelin, yaan laydinkala jebin. Hadday siyaasad iyo siradii noqotana, sidii daawalba laysku haysan jiray loo kala adkaan jira unbaa loo kala adkaan, ciddii ku adkaan jirta unbaana ku adkaani. Laakiin waxaan rajaynayaa inaydan siyaasadda aad ka baxdaan, guddoomiyihiina cusub garab istaagtaan. Qaar badan baa guddoomiyaha haddii la idhaahdo gruub buu ka socday, gruubkii horena cagaha ha qabtaan hadday noqoto, waxba idiin socon maayaan. Gruubkii guddoomiye Cabdi Siyaad waxaan ka codsanayaa inay guddoomiyaha cusub garab istaagaan oo gacmaha qabtaan oo ay magaranaysaa wixii ay la qabanayaan la qabtaan. Waa laba qof oo isbedelay, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Mid waliba wuxuuna laga yaabaa mid walba wixii uu qaban karayo inuu qabto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta xafladdan kasoo qabo. Wakti kuluna waa la taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.